Waxaa markaasi jirtaa xan hoose oo kasoo baxayso xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya qaar ka mid ah, kuwaasoo tiradooda ugu badan la leeyahay waxay markaasi diyaarinayaan mooshin ka dhana xukuumadda uu hogaamiyo ee Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ee markaasi uu xafiiska u doortay amaba uu keenay madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jirtaa in markaasi la sheegayo amaba ay markaasi jirtaa xanxan hoose, taasi oo sheegaysa in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa lagu dhaliilayo inay ku guuldareysteen waxyaabo badan oo markaasi horyaalay, taasina ay keentay in qaar ka mid ah xildhibaanada ay ka diyaariyaan mooshin ay ku dalbanayaan in xilka looga qaado lana bedelo xukuumadda uu hoggaanku u hayo Xamse Cabdi Barre. Haddaba shalay ay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furay kala fadhiga labaad ah ee golaha shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada aqal ee baarlamaanka waxa uu ku ammaanay ka wada shaqaynta iyo sidoo kale khilaaf la'aanta haatan jirta. Hase ahaatee khilaaf waa uu jiraa, maadaama ay xildhibaanada caan ku ahaan jireen mooshin joogta iyo khilaaf labada galo dhexdooda ah. Hase ahaatee lama keenin khilaafyadaasi bannaanka oo waa wax hoose oo markaasi si hoose loo diyaarinayo, hal marna la rabo in buuqooda bannaanka la keeno. Isqaqabsiga baarlamaanka dib ayuu noo dhigayaa, ayuu yidhi. Hogaamiyaasha maanta waa innaga xildhibaanada, waxaan leenahay yaysan idin seegin fursadahaasi. Durbadiiba waxaa dhalatay su'aal ah in madaxtooyadu ay heshay xogta mooshin ay markaasi wadaan xildhibaanada qaar, wuxuuna madaxweynuhu si aan leexleexad lahayn uga codsaday baarlamaanka inay isqaqabsiga iyo khilaafka ka fogaadaan. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa markasta ku adkeyneynaa oo ku celcelinaynaa in isqaqabsiga iyo hadallada kala socdo dib markaasi ay noo dhigayaan. Waxaan bogaadinaynaa wada shaqeynta quruxda badan ee labada galo ka dhexeyn karta, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa ka codsaday xildhibaanada in kala fadhiyada dambe ay ku dhammaystaan xasilooni, isaga oo ka codsaday baarlamaanku inay si deg deg ah u ansixiyaan sharciyada markaasi ay usoo gudbin doonto xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaa inagu waajiba inaan ku shaqeyno ee dareen iskaashi ah, inagoo mudnaanta siinayno dejinta shuruucda dalka, waxaana si xishmad la idinkaga codsanayaa inaad fududeysaan sharciyada idinka ee dabcan idinkoo markaasi ah amaba idiin keeni doonto xukuumadda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi jirtaa xan hoose, taasi oo sheegayso in xildhibaano qaar oo tiro badan inay markaasi maagan yihiin inay markaasi dabcan mooshin ka keenaan xukuumadda uu hoggaanka u hayo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya, oo markaasi boqolkiisii maalmood ah dhamaystay. Waxaa markaasi dabcan boqolkii maalmood ay u dhammaatay xukuumadda uu hoggaanka u hayo Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha ee dalka. Muddo laga joogo 100 maalmood ah ayaa u buuxsantay xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana jira waxyaabo markaasi ay dhaliilayaan xildhibaanada ayna ku guuldareysatay xukuumaddu inay wax ka qabato iyo kuwo markaasi ay ku guuleysatay intuba. Hase ahaatee in badan dhaliishu waxay u foorartaa in markaasi xukuumadda lagu eedeynayo in ilaa iyo hadda ay jiraan waxyaabo badan oo hortibin u lahaa xukuumadda inay wax ka qabato si deg deg ahna loo fuliyo, hase ahaatee aynan waxba ka qaban ilaa iyo hadda. Waxaa xusiin mudan markii baarlamaanka la horgeenayay golihii wasiirada ee uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre in markaasi ay jireen qaar ka mid ah xildhibaanada oo kasoo horjeeday, hase ahaatee guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe uu si markaasi dhaqso ah 7 daqiiqana lagu tilmaamay uu ku meelmariyey, taasi oo ay jirtay in xildhibaano qaar aysan la dhacsanayn habkii loo meelmariyey golihii wasiirada ee uu markaasi soo xushay ee Xamse Cabdi Barre. Sidoo kalena la sheegay in madaxweynaha uu markaasi qeyb libaax leh ku lahaa soo xulidda golahaasi wasiirada ee uu soo magacaabay Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee boqolkiisii maalmood ayaa u xirantay ee xukuumadda uu hoggaanka u hayo Xamse Cabdi Barre. Ilaa iyo haddana xildhibaanada qaar ayaa waxay sheegayaan inaanan la haynin dhaqdhaqaaq xooggan oo xukuumaddu ay sameynaysa kana qabanaysa dhinacyo badan, maadaama boqolkii maalmood ee ugu horreeyey waxqabadkoodana uu muuqan lahaa ay dhammaystirteen. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi waxaa jirtay in inta badan uu soo muuqan jiray markii qaraxyo ay ka dhacaan ah ee dabcan Muqdisho ama caasimada dalka iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah sida Beledweyne, isagoona markaasi dabcan xukuumaddiisa ay ka muuqato inay markaasi ku dhiiran tahay u gargaarka dadka. Hase ahaatee ilaa iyo hadda ma jirto shaqo muuqato oo dhankooda ka imaaday, taasina waa sababta keentay in markaasi qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ay markaasi dabcan ay keenaan mooshin ku aadan xilka qaadista ama markaasi mooshin lagu doonayo in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda uu hoggaanka u hayo Xamse Cabdi Barre, sidaa laga soo xigtay ilo xog ogaala. Dhanka kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ay gaartay Sidoo kalena maqlay inay jiraan xildhibaano diyaarinaya mooshin ka dhana xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaanan si aan leexleexad lahayn uga codsaday xildhibaanada inay joojiyaan waxyaabaha ay ku howlan yihiin, sidoo kalena looga baahan yahay wada shaqeyn iyo isgacan qabsi. Haddii markaasi ay dhacdo in buuq iyo waxyaabo caynkaasi ama mooshin ay bilaabato, waqti lumis un ay soo kordhinayso. Ta hadalkaasi ayaana waxaa uu caddeeyey inay jirto mooshin la diyaarinayo oo ka dhana xukuumadda iyo sidoo kaleba golaha markaasi hogaamiya ama markaasi madaxda ee golaha shacabka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi daah furay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay safarada markaasi kala duwan ee ugu baxay dalalka dibaddiisa tan iyo markii uu hoggaanka la wareegay oo markaasi gaarayo ilaa iyo 10 iyo dhowr safar. Madaxweynaha ayaa sheegay in ujeedka safaradaasi iyo booqashooyinkaasiba ay salka ku hayaan qorshaha dowladdiisa ee ku aadan in la helo siyaasad arrimo dibadeed ka duuleyso Soomaaliya, dariskeeda iyo dunideedana dunida inteeda kalena heshiis la. Waxaan markii aan xafiiska imid safaro dalka dibaddiisa ugu ambabaxay dalalka kala duwan. Ujeedada safaradaasi iyo booqashooyinkuna waxay salka ku hayaan qorshaheena ku aadan in la helo siyaasad arrimo dibadeed oo ka duuleysa Soomaaliya, dariskeeda iyo dunidaba la heshiis ah, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Kala fadhigan iyo furitaankiisaba wuxuu markaasi u xigi doonaa madaxweynaha inuu safar ugu baxo dalal kale oo laba dal lagu sheegay. Ugu dambeynna wuxuu tegi doonaa dalka Mareykanka, halkaasi oo shir uga qaybgeli doono. Waa shirka markaasi Afrika iyo caalamka markaasi u dhexayn doono, waxaana markaasi safarkaasi Mareykanka uu ku tegay uu noqon doonaa safarkiisii labaad tan iyo markii loo doortay hoggaanka ee uu ku tegaya dalka Mareykanka. Waxaan safaradaasi dabcan aas-aaskooda ama aan sheegayaa, buu yidhi, inaan madaxda dalalkaasi ka wada hadlayno danaha aan wadaagno iyo qaabka ugu habboon ay uga qayb qaadan karaan dib u soo kabashada qaranka Soomaaliya iyo kaalinta ay ka geysanayaan dagaalka aan kula jirno kooxda Al-Shabaab ee caqabadaha markaasi ku ah, buu yidhi, dowladnimada iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dabcan iska banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ku xadgudubka sharaftooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in safaradii kala duwanaa ee ugu baxay dalka dibaddiisa uu kala soo laabtay guulo wax ku ool ah oo micno weyn u leh horumarka dalka Soomaaliyeed. Waxa uu hadalkiisa intaasi raaciyey: waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed aan u xaqiijino in siyaasadda dowladda ay lafdhabar u noqon doonto in la soo dhaweeyay cid walba oo diyaar u ah inay naga taageerto arrimaha mudnaanta inoo leh. Waxaan isku dheelitiraynaa danaha aan caalamka ka leenahay iyo kuwa iyaga ay naga leeyihiin. Soomaaliya xilligan la joogo inta ay saaxiib u baahan tahay ayaa ka badan inta cadow ay u baahan tahay, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa tan iyo markii xilka uu la wareegay waxa uu u baxay safarro badan oo dalka dibaddiisa ah uu si uu markaasi sida uu sheegay isaga u xoojiyo xiriirka iyo taageerada dalalkaasi ee Soomaaliya. Inkastoo safaradaasi tirada badan ay si weyn u dhaliiliyeen amaba ay markaasi uga soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacab badan oo arrintaasi ka aragti dhiibtay, iyagoo safarro qaar sheegay inaysan micno weyn u lahayn Soomaaliya, ayna ka habbooneed madaxweynuhu inuu u diray dabcan wasiiradaha qaar sida wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya si uu uga qayb galo. Si shirkii ugu dambeeyey ee Algeria ka dhacay loogana hadlayay cimilada ee COP 27 ayay shacabka inta badan ku dhaliileen madaxweynaha in shirkaasi uu isaga aado, ayna ka habboonaan lahayd inuu markaasi u diro wasiirka arrimaha dibadda amaba shakhsiyaad kale oo markaasi u qalmay inay shirkaasi ka qayb galaan. Aad baad u mahadsantahay.